Inta iyo hufnaan la-aanta shaqe ee guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle, markuu arkay habdhaqanka aan waafaqsanayn nidaamka dowliga ah ee uu sameeyey guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka maamulka Hirshabelle, markuu arkay in guddoomiyaha guddiga doorashada maamulka Hirshabelle uu ka laacday habsami u socodka iyo habraacyada doorashada sanada 2020 2022, marka uu tixgeliyey soo jeedinta xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka maamulka Hirshabelle, marka uu xaqiiqsaday in guddoomiyaha khatar geliyey amniga xubnaha guddiga iyo badqabka goobta doorashada, ayaa sababtaasi lagu sheegay xilka qaadista inay keentay. Xilka qaadista madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu ku sameeyey guddoomiyihii guddiga hirgelinta doorashooyinka maamulka Hirshabelle ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay warar soo baxayay ay sheegayeen in guddiga hirgelinta doorashooyinka maamulka Hirshabelle ay laba garab u kala jabeen. Arrintaas oo la sheegay inay timid kadib markii khilaaf aan sax ahaanshihiisa la xaqiijin oo soo kala dhexgalay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kadib markay isku fahmi waayeen habka loo maamulayo kuraasta doorashadoodu ay ku harsan tahay maamulka Hirshabelle laguna dooranayo magaalada Tambaradweyn. Waxaana khilaafka labada mas-uul ee Hirshabelle ugu sarreysa Guudlaawe iyo Dabageed uu sababay in musharaxiinta ugu saameynta badan kuraasta lagu dooranayo magaalada Beledweyne ay taageero u muujiyaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ay horey u diidinayeen hab siyaasiyeedkiisa. Waxaana xarunta lamagalaya magaalada Beledweyne si kafool kafool ah kulamo u yeeshay madaxda Hirshabelle iyo sidoo kale musharaxiinta u tartamaya kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Waxaana kulamadaasi ay ugu hadleen sidii doorashada kuraasta ay u noqon lahayd mid daafuran. Waxaana arrinkaasi ka hor yimid madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo sheegay in kuraasta qaar uu doonaya in uu u xiro shakhsiyaad gaar ah, taasi oo keentay in ciidamo kala taabacsan musharaxiinta iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ay ku wada dagaalamaan gudaha xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Waxaana ilaa iyo hadda aanan la ogeyn saameynta xilka qaadista guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle ay ku yeelan karto habsami u socodka howlaha doorashooyinka Hirshabelle oo horay khilaaf u hareeyey.
Mahadsanid wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Kulan lagu taageerayay dib u doorashada xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulankan oo ka qabsamay magaalada Beledweyne ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu taageerayay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hob 135 ee ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka dalka. Haweenka kala duwanaa ee ka qaybgalay kulankan ayaa taageero buuxda u muujiyey xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, iyagoo dhanka kale madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle iyo beesha kursigan sida gaarka ah u leh ugu baaqay xildhibaanad Aamina in codka kalsoonida ay siiyaan.
Halkan waxaan u imaanaa, u joognaa inaan u istaagno xildhibaandeeno Aamina Maxamed Cabdi oo waxay qabatay iyo waxay gashay waxay gud la ogyahay. Marka waxaan rabnaa madaxdeena sharafta leh in ay noo soo saarto xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi.
Noo soo saaraan berri insha Allah. Cid ka mudan oo Aamine la siin lahaa ma jirto, waa gabar qaran. Waxaan kaloo ka codsanayaa madaxweyne Cali Guudlaawe, waxa keliya oo kaa dhiman oo maxaan ku idhahda aan kugu xasuusan doono waxay tahay, waan ognahay taariikhdaada wanaagsan. Aqalka sare xildhibaanadii aan noo soo saartay, aqalkii hoose xildhibaanada noo soo saartay, inta dhimanna insha Allah waan rajaynaynaa. Laakiin Aamino way nooga duwan tahay dadka kale, sababtoo Aamino waxay u hadashaa mar walbaba qof kasta oo Soomaaliyeed, iska daa kursiga reerka ay ku matalaysa ama reer Hiiraan, Soomaali Maxamed oo dhan bay taageertaa, codkoodan ugu hadashaa. Waa gabar mudan inaan garab istaagno. Anigu maanta haddaan cod ku leeyahay runtii ama aan ergadaas ka qaybgeli karo, codkayga waan siin lahaa, waan u ololay lahaa. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaa la rabaa gabdhaha cadaaladda ka shaqaynaya ee codkarka ee dadnimada leh inay garab istaagaan.
Gabagabadii, guddoomiyaha ururka haweenka Hirshabelle Farxaan Cumar Carte waxaa isdulisaa ku sameysay doorkii xildhibaanad Aamine ay ku lahayd cadaalad uraadinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo weli taagan.
Xildhibaan Aamino waxaan dhihi karnaa waa kartidii gabdhaha Hirshabeelle, waxaan dhihi karnaa waa aqoontii gabdhaha Hiiraan. Aamina Maxamed Cabdi waxaan ku xasuusanaa taariikhyo badan.
In ay maaragtay 8dii sano ee kursiga ku fadhisay ay uga doodi jirtay ama ay la garab taagneed dadka ay ku matasho kursiga. Kursiga sidaan ognahay waxaa lagu matalaa beel gaar ah. Aamino beel gaara kuma matalaynin, waxay ku matalaysay gabdhaha Hiiraan, gabdhaha Hirshabeelle, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Aamina Maxamed Cabdi waxaan ku xasuusanaa kiiskii Ikraan Tahliil oo dhibana ah oo gabadheeni ah oo aan habaryar u ahay aniga khaasatan, Aaminana ay eeddo u tahay, oo ilaa hadda aan meel ay jirto garan la'nahay Ikraan. Kiiskeeda aan aad iyo aad Aamino ugu xasuusanaa. Mar hadday Aamino Ikraan ka hadashayna, maxaa u diidaya annagana berri inay noo doonto ama ay noo soo istaagto? Waxaan codsanaynaa beesha ay ka dhalatay Aamino, kursiga 135 waa kursiga cadaaladda gabdhaha Hiiraan.
Mahadsanid Yaasiin. Ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad iyo kuwa booliiska galbeed ayaa xalay howlgal wadajir ah waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Howlgalkan uu hogaaminayay taliyo ku-xigeenka saldhigga galbeed ayaa si gaar ah waxaa looga fuliyay waaxda afaraad degmada Dharkeenley kadib cabasho oo ay dadka xaafadaasi ay ka keeneen kooxo ciyaal weeraha iyo sidoo kale kuwa istimcaalayay waxyaabaha ammaanka duuriya, waxaana guryaha qaar laga soo aruuriyey qamri, xaashiis, kiniiniyaal iyo sidoo kale agab kale. Taliyaha booliska qeybta galbeed Yaasiin Nuur Kheyre Yaasiin Ganey ayaa sheegay in howlgalkan ay ugu jawaabayeen cabasho ay u soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka oo dhibaatooyin kala kulmay kooxo ciyaal weeraha oo dhaqan xumo kusoo gurdhinayay degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalkan ay kusoo qabteen maanduuriyaha noocyadiisa kala duwan iyo dadkii ka ganacsanayay, isagoo uu waalidiinta ugu baaqay in carruurtooda dadka dhibaataynaya ay ka ciiliyaan. Bilihii la soo dhaafay ayaa xaafado ka tirsan degmooyin ku yaalo bariga iyo galbeedka gobolka Banaadir dadka ku nool dhibaatooyin ku hayay kooxo ciyaal weeraha iyo sidoo kale dadka istimcaalayay waxyaabaha ammaanka duuriya, taasi oo keentay in ciidamada dowladdu howlgallo ay kordhiyaan si ay kaga hortagaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ku shaaciyey in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya, xilli hore warar soo baxayay ay sheegayeen inuu Dani sharaxnaa. Madaxweynaha ayaa galabta kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee laga soo doortay maamulkaas, isagoo ugu hambaliyeeyay guusha ay gaareen, sidoo kalena u rajeeyay inuu Alle xilka u fududeeyo. Si kastaba, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa muddo dheer lagu xamanayay inuu isku diyaarinayo doorashada hoggaanka ugu sarreeya dalka, taasoo laga gartay sida uu u maamulayay doorashadii xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka.
Waxaan rabaa caawa halka inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba u sheego inaan u taaganahay qabashada xilka dowladda federaalka Soomaaliya. Shaqadaas muddada 3da sano aan soo waday, aniga iyo asxaabtayda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, waxaan rajaynayaa in ay miro dhasho. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan musharaxiinta madaxweynayaasha, madaxweynaha u sharaxan ee heer federaal, inay ku midoobaan in maamulka hadda jira la bedelo. Hadafka u weyn Oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas leh. Waxaa insha Allah rajaynayaa maalmaha soo socda shaqooyinka arrimaha ku aadan inaan dardargelintooda ay arki doontaan oo aan muujin doono. Aniga iyo dadka reer Puntland oo igu horeeyaan xildhibaanada labada aqal iyo kuwa isteedyada kaleeto iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba, waxaan rajaynayaa inaan ka wada qayb qaadano isbeddel muuqda oo ku dhisan nidaam dimuqraadiya, nidaam horumarka u shaqaynaya, nidaam wanaagga iyo isjacaylka abuuraya, nidaam turxaan bixinaya khilaafaadka dadka, kala dheeraanshahana iyo bulshada dhexdeeda ilaalinaya inuu mar walba isku soo dhoweeyo. Runtii mabda' bay iga tahay hannaanka dowladda hadda uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku waday dalka inuusan ku sii soconayn oo in laga beddelo ay waajib tahay. Cid kasta oo mabaadi'daas lena waa dad aan saaxiib ku noqon karno siyaasadda. Dabcan tartan baa jiri doona. Waxaan rajaynayaa cid khayr qabta oo dhammaan musharaxiinta u tartamaysa si midaysan inay uga shaqeeyaan inuu tartan hufan oo deggan oo xalaala inuu dhaco. Cid kasta oo aan isaga ahayna ku soo baxdana gacan lagu siiyo sidii horumar loo samayn lahaa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan warbaahinta Hiiraanweyn ayaad naga dhagaysanaysaan. Subax wanaagsan. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu dowrka roon subaxnimadan ayaa noqonaya: 10 qof oo rayad ah ay ku jiraan laba caruur ah ayaa ku dhimatay duqeymo ka dhacay dalka Ukraine labadii maalmood ee lasoo dhaafay, sida saraakiishu ay sheegeen. 7 qof oo rayad ah ayaa ku dhimatay, shan kalena way ku dhaawacmeen kadib markii madaafiic lagu qaraacay magaalada Kyiv 18-kii bishan Maarso. Ciidamada booliska ee Kyiv ayaa kusoo gudbinaya warbixino Facebooka, iyadoo markaa kadib lasoo xigtay haweene iyo sidoo kale laba caruur ah oo meydkooda laga helay burburka guri kusoo dumay kadib duqeymo ku dhacday halkaasi 19-kii bishan, sida ay kusoo gudbisay adeega gurmadka degdega ah ee dalkaasi. Ilmo saddexaad ayaa sidoo kale laga soo saaray burburka, iyada oo xaaladiisu aynan ahayn halis. Warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray subaxnimadan Axada, soo saaridda iyo sidoo kale akhrintu waa anigoo Maxamed Cusmaan ah. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ii farsameynaya. Inta warkan kiisa xigaan ku kulmi doono dhegeystayaal, sidaas iyo ammaano Allah. Waa bahda wararka subaxnimo Hiiraaweyn oo idin leh subax wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista.